Su-aasha aan taasii raacinayo iyaduna waxay odhanaysaa, sheekh, haddii wakhtigu uu adkaado, laba reer aan leeyahay aanan isku markaasi wadi kari waayo, maxaa ila gudboon?
Maski iyo dee abeesada iyo waxaas waa isku wada mid weeyi. Kuwooda markaa dhib kale in la dilo waa layna faray oo waa khayr. Kuwooda dadka dhibaya, dhibaatada leh in la dilo ajri iyo abaalmarin baa Ilahay agtiisa subxaana wa tacala lagaga helaya. Wadaadkii yidhi laba reer baan leeyahay oo isku wadi kari maayo, dee waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaasho. Arsaaqadda Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Dumarkaagana dee u sheego, waxaad tidhahda waxaasaan helaya, de intaasun baa idin kala qaybinaya, intaasuun dee wixii markaa waxa weeye aan hayo waa sidaasi. Haddii markaa dee ay ku adkaysan waayaan oy kuu sabri waayaan, xaq bay u yeelanayaan inay maxkamadda tagaan oo yidhahdaan dee hana laga fasakho. Haddii ay kuu adkaystaan ay kuu sabraanna dee waa khayr. Laakiin annagu ku odhan mayno labada mid kaga takhallus. Kolley siduu doonaya waxaan u malaynaya waa in la yidhaahdo dee iska fududeeyo, mid markaa u qorituuro, mid markaa meesha weydaari. Sidaas taas tala ma aha. Waxaa lagugula talinayaa inaad Ilaahay kaashato. Ilaahay baa ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay baa arsaaqadda gacanta ku haya. Ha ka quusan naxariista Ilaahay, reerahaagana hayso. Alaaqu ama furiinku waxay maarata xadiidka ku soo arooray abqadu alxalaali ila Allahi alaaq. Xalaasha Ilaahay ugu neceb yahay waa alaaqa iyo furiinka. Marka ha ku degdegin. Haddii weliba caruurna aada leedahay oo labada reer bay carruur ku hayaan, caruurtaasina way dayacmi doontaa. Halkaasi markaa halis baa runtii ka iman karta. Labadaada reerba hayso, wixii Ilaahay ku soo geliyana u kala qaybi, siday u kala carruur badan yihiin mid walba intaad gaadhsiin karta gaadhsii. Iyaguna markaa dee ha kuu sabraan. Haddii ay markaa adkaysan kari waayaanna waxaa u furan inay dee maxkamaddii tagaanoo fasakhaad ay markaa codsadaan. Wallahu aclam.